Waxaa habeenkii xalay ahaa munaasabad lagu qabtay xafiiska xisbiga Wadani gobolka Saraar. Qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku biiray xisbiga Wadani, taageerayaashana kasoo jeeda degmada Ceelal, Ballac Haraale iyo Geesahaye. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ku biiray xisbiga Wadani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu nahay beesha garabka dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee Khayr Yunis. Waxaanu ka tashanay intayada israacday ee isku raacday inay u codayso, ay raacdo xusbiga Waddani.
Danta aanu leenahay waxa ay tahay, danta aanu leenahay waxay tahay inta halkan fadhida iyo in maqan isbedel doonka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaanu taageero buuxda siinanaa xisbiga Waddani, waana la shaqayn doonaa, iyada oo qadiyadayada mowqifkeeda uu yahay isbedel doon.
Beesha Khayr Yunis ee isbedel doonka ah in halkan aanu kula kulanno xisbiga Waddani, annagoo si buuxda uga mid noqonayna, kuna soo si buuxdana taageeradayada u siinayna.
Tobnaad waxaa dhacaya codkii lagu kala baxayey. Waxaanu ballan qaadaynaa hadday xagga Rabbi ka noqoto garabka yaga isbeddeldoonka ee beesha Khayr Yunis Cumar Jibriil inaannu ku hubsanayno xusbiga Waddani.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Saraar Maxamuud Hilbeere, gudoomiyaha kambeynka gobolada bariga Somaliland Bila Cabdi Goohe iyo gudoomiyaha kambeynka xisbiga Wadani gobolka Saraar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Salmaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa dhammaantoodba si isku mid u soo dhaweeyey taageerayaashaasi.
Aad baan idiin salaamayaa, maadaama aad garateen wixii aanu inagu haruu garannay, aqoonsateen kuna qanacdeen in waddanka kani u baahan yahay isbeddel dhaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idinku hambalyaynayaa.
Beeshii tiradeedu kuma dhanna, laakiin tusmadeedii baa ku dhan. Beeshu waa saddex reer, saddexdii reerba waa joogaan, mid kastaba tiraa ka joogtee. Waxaan idin leeyahay caawa sidaa laydinku soo dhoweeyey, idina waxaa laydinka doonaya inaad tabliiqi noqotaan.
Dee waxba wayn dad isyaqaan, Khayr iyo beesha Khayr Yoonis dad isyaqaan baynu nahay oo waxba inama kala qarsoona. Waxaan ka hadlaynaa uun dee quusdarrada iyo waxqabad la'aanta Kulmiye iyo hadda hore ay leeyihiin 7 casho ka bacdi dib ha noola doorto. Waxaan u malaynayaa nin caqli leh inaanu dooranayn.
Waa idinku soo dhoweynaynaa xisbiga, soo dhowaada, soo dhowaadaanu idin leenahay. Waa xisbigiinnii, cid idinkama laha, waynu wada leenahay. Caawa laga bilaabo dhammaanteen waynuu simannahay xisbigaa. Waanuna soo marnay Ballac Raaye, waanu soo marnay Ceelal, waanu soo marnay Geesahaye, intaba waxaa naga soo dhoweynayey oo xisbiga ka mid ahaa Khayr Yunis baa ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.